Raadsan karaa, waxaas waa iska caadi. Laakiin mabda'a reerka Garxajis la yidhaha isma bedelayo, waa mabda ay aaminsan yihiin. Waa inaad taa fahantaan. Mabda'a Garxajis waa wax Ilaahay meel dhigo, isma bedelay. Laakiin Coljabi wasiir waa ku doonan karaa maalinta doono, daanta waa kaga soo qadan karaa, daanta waa kaga soo beriisayn karaa. Doesn't matter, waxaas waxba ma tarayso. Laakiin mabda'a reerku ay ku codaynayaan meel buu yaallaa. Reerkaasuna Muuse Biixi buu codkiisu ku xidhayo, siyaasi kasoo furfuri karaa eedhe ma jiro. Waanay la dhimanayaan oo iyagu waaba sheegano. Imanka waxaaba yidhahaan waa la dhimanana markii la weydiiyey, ma garad. Tusaalena waxaa idinku filan, 7 habeen buu yaallaa meydkii Agabar, 7 caawa habeenkii sideedaad buu Agabar meydkii ku yaallaa, ma garad. Cid aastaa la la'ay qof walba. Imanka Cira wuxuu isku dayaya lagu yidhi 24kii saacadood ugu dambeeyey inuu yidhaa Muuse Biixi inuu la hadlo, yidhaa nin meydkaa iga aas, nimankaana waxaan u ogolahay 300 300 oo halaad inaan magtoodii ka bixiyo. Waa noocaasaa la wadaa, ma garad. Suldaankii Cire la socday maxaa la odhan jiray? Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay cimrigaa u dheereeya caafimaadka. Suldaankii 7 cisho isagoo wadan iyo 7 cisho dhamayn kari lahay. Suldaan Ayaanli yaraa Ciise Muuse ee arrimaha loo diri jiray waaweyn ee Daaroodka iyo Isaaq markays dhex marayaan diyaaradaha la saari jiray, 7 cisho meydkii aas kari lahay. La baasho annagu baash baan fahansanay ma nihin, ma garanaysaa caaqil? Marka waa ku salaamayaa, dadkaa kalena may kasi.
Waay, waar soo dhow caalamiyo. Adigu soo dhow.
Ware anigu waa soo gaabinayaaba dee, kulli rag badan baa saaran oo hadalku waa iska hadhuubo, haddaad qabato ma ogtahay waa kula dheeraanaya. Anigu waa soo kufinaya, waa soo gebagabinayaaba.
Waay, soo dhow.
Horta niman yahow, dee kolley caawa wax weyn baa bakh yidhi eekata. Anigu qoladaydan mucaaradkii hore dee iskaga sii dheganay, weli bartii taaganay, arkadee meeshayna waxba iska bedelin, barteydii waan iska sii taaganahay, moogtay. Waananu ogeyn waaqacan iyo magaraysa siyaasaddu inay sidan u dambaynayso.
Dad badanna Way noo imanayaan, dad badanna waa soo socdaa.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa rag badan. Kolley waa la soo hoobanaya, rag badan waan hayaa weli. Niman yahow, horta ninkan Khadar la yidhaahdaa, horta anigu waa sii ogaaba, anigii rag badan waa sii ogeyn in sidan wax u dhacayaan, warkana waanu haynay. Anfariir naguma noqon, laakiin dad badan oo aan u deginay iyo dad badan oo magaranaysa ay arrintan shaki ka qabay baa shaki baxay oo arrintan magaranaysa ay ogaaday. Ninka Khadar la yidhaahdana siyaasi maaha, dantiisa ma ahayn maanta inuu yidhaahdo magaranaysa hadalkaa ka dhawaajiyo, laakiinse waa nin dhalinyaro ah, magaranaysa buu ku waashay oo adigoo aakhirkii waa pointiga waa laga helay. Nin niman yahow, kulli hadal waa diiday.
Ma laga yaabaa in kula Socdaba.
Waayo ma waxaan Cira oo dhan buu ninkan yidhaahdaa.
Markaa dhinaca qalad kale isagu ma laha, waxa la yidhi sheeg buu sheegay.
Waa nin laba nin Ba inaad erdee hadalka waad celin kartahay oo magaranaysa waxaad isku ogtihiin, ma ogtahay markaad nin ragga tahay waa inaad yara celcelisaayo, xataa haddii dhowr jeer afka gacanta lagaa geliyo waa inaad dib u celisaa, laakiinse waa soo tufay adigu ugu dambeyn. Laakiinse dee wax aan magaranaysa Ciro ogeyni ama Ciro magaranaysa aanu ka dambayni ama Ciro magaranaysa aan dabada ku hayni, dee Khadar ma sheego. Ninka Khadar ku rafan maayo, laakiinse waxaan doonayaa inaan in yara dul taabto bal siyaasaddan iyo meesha ay u socoto. Dee kolley anigu waxaan aaminsanahay maanta lama gowracin Xirsi oo keliyahe. Horta laba qoloba waa la gowracay. Boqor Buur Madow oo sii dabaaldegayay oo lahaa waxba yaan dee dadka reer Somaliland ay kale codaynin oo annagaa isku filan, ma garanaysaa, iska seexda. Horta waa la gowracay oo dee nimankaa maanta ma garanaysaa durbaanka tuban jirin waxbaa bakayidhi, nimankaa horta waa ku duntay. Qolo kalena waa ku duntay oo qoladaydii mooga dabada ka riixaysay ee guddoomiyaha xisbiga Wadani la doonaysayna waa nagu duntay. Haddama fahantiin oo ma garanaysaa bartaana dee tarihii Ciidagale ma garanaysaa, taasina waa godob siyaasadeed oo kale oo maanta Cirow Habaryoona soo jeeday. Waxba yaan waaqaca iyo ma garanaysaa runta laga beedhbeedhin. Tarihii Ciidagale maanta Cabdiraxmaan Cirow godka kusii hubsanayo waa godob labaad oo Habar Yoonis oo Cirow soo jeedayo, inaguna aynu daawanayno. Qodobka waa inaa fahantaan. Xisaabtan uu isku dhufsadeen waxa weeyaan Habar Awal ha kuu codayso, Garxajisnadee kaa hadhi maayaan. Xisaabtaasuu isku dhufsaday. Xisaabtaasi ma shaqaynaysaa? Maya, ma shaqaynayso. Anaa aan idin tusayna inay shaqayn doonin. Taa marka laga yimaado, horta nin maanta waxaan xasuustay, caawa waxaan xasuustay hadalkii Faysal ee ahaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu igaga fiican yahay khiyaanada iyo danaysiga. Horta hadalkii baa soo ifbaxay oo magaranaysa caddaaday, hadalkii baa caddaaday. Xirsi laftigiisu dee nin weyn awoodkii waa yaqaane, waa ogaa in magaranaysaayay la gowracayo. Waa kii xarunta xisbiga la guuray ee galbeedka Hargeysa la tegey. Baryahanba magaranaysaa isbeddel buu waday, dhalinyaro badan buu eriyey, arrimo badan buu ku jiray. Laakiin Xirsi waa laga adag yahay. Ninkan Xirsi ma caawa iyo maantaba waa laga adag yahay, sababtoo ah dee golihii dhexe xisbigana gacanta lagu hayaa, xukuumaddiina nimankana way haystaan. Horta Xirsi isaga waa laga adag yahay, ama galbeed ha tago ama koonfur ha tago ama bari ha tago, horta ninkaa waa laga adag yahay. Caqliyadda liidata mar dhow nin halkan ka hadlayey, Mursi oo barta ka hadlayey, waa kii lahaa Ma garanaysaay, legacy baana lagu dooranayaa iyo waxqabad. Anigu caqliyadan liidata ee daciifka ah anigu ma garanayo meeshay ka shaqayso iyo nimankani dee inay isnasakhayaan iyo inay sidana doqonnimo ka tahay anigu ma garanayo. War meeshan legacy iyo waxqabad la iskuma doorto. Meesha 4.5 baa kursiga lagu yimaadaa. Garxajisna meesha tollaa iyo ka kaca iyo Garxaajisow buu ku yimi. Muuse Bixina Shaan iyo Subeer Awal buu ku yimi. Meeshan qabiil baa lagu yimaadaa. Legacy iyo waxqabad iyo dad baan wadooyin u dhisay iyo dad baan daamur yar oo madmadow u saaray waddada iyo inaad waxaa laguma yimaado meesha. Iyo afar wasiir baa Subeer Awal siiyey. Meesha waxaa laguma yimaado, 4.5 baa lagu yimaadaa. Hadeeg war kursigan haddii madaxweyne soo noqday uu meeshan dib ugu fadhiisanayo oo waxqabad ku imanayo, Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi waddadii ay mareen buu marayaa ninka, ma garanaysaa, ee taas ay damac ka galaa. Marka wayna fahantaan, meeshan legacy iyo waxqabad la iskuma doorto, laakiinse waxaa lagu yimaadaa 4.5, qabiil baa lagu yimaadaa. Inagu Maraykanka ma joognadii, makanadeenu joognaa iyo Maraykanka oo dimuqraadiyaed ka jirto ma joogno inaadeer. Somaliland baynu joognaa, Afrikaynu joognaa, Somaliland baynu joognaa. Qabiil baa la isku doortaa. Madaxweyne Somaliland taariikhda abid dib loo doortina Somaliland, ma garanaysaa, kamay dhicin.
Kuma dhicin wallahi warta.
That's the point. Taa waa ka imanaya marka. Ciro isa sharaxaa maxaa laga faa'iidi karaa? Waxaan Garxaajis oo ma garanaysaa ay siyaasaddiisa ku burburto, isagoo ma garanaysaa si foolxun u dhaca siyaasadda oo ma garanaysaa Garxaajis oo qaybsanta iyo ceeb iyo foolxumo iyo lugooye iyo ma garanaysaa ay siyaasad dhexalkeedu ay noqoto mid lagu hoogmo oo lagu burburo. Waxaan ahayn anigu ma malayn iyo Ciro is sharaxa in laga faa'iidayo. Ciro is sharaxa wuuna dhacaya, anigu waan hubaa, laakiin waxaan isweydiinayaa, ma sidii Daahir Riyaal u dhacayaa mise sidii Muuse Biixi? Su-aashaasaan isweydiinaya. Habar Jeclo inaad kuma dooranayso. Eeg, bahashaynu qiimayno. Habar Jeclo kuma dooranayso. Waa nimankaa aad intaad sheer la gashay maanta kaga baxday. Hadeeg, waana niman musharaxiin oo maanta dee Maxamuud Xaashi baa u sharaxan. Horta nimankaasi kuma dooranayaan. Habar Walna kuma dooranayso. Tan iyo Cigaal baad madaxa kaga taagnayd ood challenge iyo ma garanaysaa dagaal kula jirtay. Shalay aynu joognayna dee Muuse Bixi waa adigii buuraha u saaraa ee ma garanaysaa dhuunta u galay 7 sannadood. Samaroonna waxay kuugu codaynaysaa garan maayo, iyadoo si kasta ma garanaysaa kuugu hagar baxday oo ma garanaysaa ay siday kuu dooratay aan ogeyn baad wasiirkii biyaha uga dhigtay wax ma garanaysaa ee abaal. Anigu ma garanayo dee, waana nimankaa qaylinaya iminka, ma garanaysaa ee cid walba ka qaylada badan weeyaan. Waa nimanka maanta ma garanaysa macaaridka koowaad ba anigu aan ku sheego say u qaylinayaan markaan eego. Nimanyo waxaan kusoo gebagabeynaya, hadalka ma dheereynaya, rag badan baa saaran. War cid kaloo codaysaana ma jirto, intaasoo reer baa codeeya, intaasina maanta waa cabanayaan. Subeer Awal baa isku hadlaynaysaan. War Subeer Awal codku siinayaa ma jiro. Cabdiraxmaan Ciroy, Subeer Awal iska daaya, haddaad isu soo sharaxdo Garxaajis laftigiisana codku siinayn, taa waan hubaa. Subeer Awalna hadalkiisa badda, sababtoo ah Subeer Awal waxay kugu codeeyaan dee ma jirtaba. Ninkoodii shalay ee ma garanaysay waxaad ku samaynaysiina waad ogeyd. Mid baan kusoo gebagabeynaya, hadalkayga kaga baxaya, ma dheeraynaye. Qoladan Arag Weerar iyo tiimkiisa, ninka saaxiibka ee Arag Weerar iyo tiimkiisa isku hadlaynaya ee meelahan kale ee ma garanaysa ee Cabdiraxmaan Ciraan dib u dooranaynaa. Waar nimankan cadhaa haysa. Eeg, nimankan aan idinka aqaano, saaxiibaday weeyaan. Nimankan cadhaa haysa, nimankani Habar Jeclay u xanaaqsan yihiin oo meeshan ka tuurtay. Laba cashay godkeeda iyo dhufayskeeda kula jirayaan, way idinkaga baxayaan. 30 sano bartiinii ku noqonaysaan. Markaa siyaasaddan waxay u baahan tahay faham iyo waaqac dhaba oo lagu dagaalamo iyo ma garanaysaa isbaahaysi iyo god la dego. Subeer Awal baa ku dooranaya in adeer meeshan ma garanaysaa anugu ma garanayo dee siyaasaddan iyo xisaabtan qaldan ee laysku dhufsaday. Waraad baan idiin salaamaya.
Waxaan siinaya sharaabka ninka, maa siinaya sharaabka ninka saan badan joogay S.
Haa, war wayn salaamayaa, iyar baan ku daraya odayaal. Doodu si si way maqlaysaan horta?
Ha, sii daana, war ku maqlnaa.
War horta dee dhowr qodob, wasiirkii madaxtooyadu dhowr qodob buu ka hadlay. Walow qodobka ugu fududaa aad dee falanqayseen xagga musharaxnimada, aniguna kolley dee qodobkaasun baan isla kiin eegaya, laakiin dhowr qodob oo kaluu ka hadlay. Warniyo horta Cabdiraxmaan Ciro waa hogaamiyaha, waa madaxweynaha hadda xisbiga Wadani. Sida sunnaha ama dee siyaasadda Somaliland caalamku qaabka u dhacdaana waxa weeye de kolleyba ninka joogaa dee lagu ixtiraamaa, oo taas inuu musharax noqdo dee wax dadka dee ka yaabinaysa oo ka anfarinaysa horta maaha. Laakiin Taasi waa ansaxo dee qof dood ka qabaanu dee in madaxweynuhu sharaxo, dee anigu wuxuu dee ku salaynaya garan maayo, laakiin waxaan isu taagayaa dee qolada la yidhi xisbigana lagu qanciyey xisbigaa tihi taariikhda dee Xirsi iyo kooxdiisii ama Xirsi iyo beeshiisii ee saame qaybsigii xakuumadda laga qadiyey ee kuwii ku codeeyey loo sudburiyey la cadaalad Cirox kuma qaybine ee ku samrayey laa weli baan ku taageero madaxweynaha. Horta qolada homework baa u yaala, qolada Habar Jeclo ee xisbiga Wadani ahaa. Habar Jeclo xisbiyo badan bay ka mid tahay.
Ma kula tahay in Habar Jeclaba loogu imka 7 bilood buu madaxweyne yahay, 4 sano iyo dheeraad baa u hadhay? Hadalka uu maanta shaaciyey Habar Jecle iyo Xirsi buu ku qusgoynaya, ma istiraada masleeda?
Dee laba qodob un baan bas qaadayno. Waxa weeyaan hadalkaas Xirsi xisbigaad leedihiin iyo madaxiisaan iyo waa ka talinaysaan iyo mustambeedka xisbigaan idinku wareeji afkiisu xitaa ka yidhi iyo dee dowladdoona laka qadiyey oo cadaaladii waxba kumuu qaybin Muuse Biixi ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Dee homework baa u yaal Xirsi iyo Buur Mudow iyo dee qoladaasa homework loo diray. Taas intaasaan kaga gudbaya. Qodobka soo hadhay waxa weeye dee Xabiibi malaayiinkiina Mooga laftigiisu deesna waa loo diray. Kaana intaasaan kaga gudbaya. Mustaqbalka maxaa u dambeyn doona xisbigan Wadani rio ama xukuumadda degdeg u wada fashilmi si degdeg ah oo hadalka badinba maaye oo ama Khadar wasiirka Khadar eeg mar horta xagga wax laga eegayaa Khadar dee mar waxa weeye cidduu doono haybtuu doono ha ahaado, madaxweynuhuna dee Garxajis ha ahaado, Khadarra ha ahaado, haddana dhinaca kale markaad ka eegto dee waa madaxweynihii qaranka. Khadarra waa madaxweynihii waa wasiirkii dee madaxtooyada qaranka. Xagga waa ka qaran. Ama Khadar baa fashilmi iyo wasiirnimadiisa oo xakuumaddu waxay noqon doontaa xakuumad guul deg deg u guulaysato aan weligeedba laga guulaysan, ama Khadar sifaha Khadar bay wada yeelan doontaayoo deg deg bay u fashilmi doontaa. Waa saadaashayda aniga. Dee xisbiyada Somalilandna way badan yihiin. Haddii la aqoonsado Cabdiraxmaan Ciriya maamulkiisa, dee asxaabtii mucaaradka welcome, ha lagu soo dhowaado. Marka aad baan idin salaamaya, intaasaan anugu kaga baxay.
Waa mahadsanta. Waxaad siinaya eges Yaasiin.
Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin. Meeshana waxaa fadhiya rag waaweyn oo siyaasiyiin ahoo intan aqaaniba way dhaaftay badda.
Soo dhow.
Marka qof walba dee aragtidiisa unbuu cabirayaa. Ninkii la odhan jiray Muniir Axmed Cigaal baa horta ka horreeyay Khadar oo qoraal soo ku hadlay madaxweynuhu musharax yidhi. Xirsina waa lala hadlayay baan anigu qabaa, ina Moogo iyo deegaanka uu kasoo jeedo jif ahaanna waa lala hadlayay baan anigu qabaa fikirkeyga. Marka baashu way iska weji badan tahay, anigu halkaa usii dhaafi maayo.
Haddii maanta shanta sane imka bilowgaa iyo ta ku xigtaba Xirsi la weydaariyo, Habar Jecla Xirsi halkay ku qoraysaa?
Dee Habar Jeclaa walba Xirsi may wadanne. Xirsi markii horena isagoo keligii Wadani tegey oo aan Habar Jeclaba shaqo ku lahayn. Markii dambena Garxajis baa dee siday oo gobonimo sameeyey oo u codeeyey oo siday. Liibaan baan hadalkiisa xasuustay habeen dhaweyto uu hadlayay Liibaan, ayuu yidhi Liibaan Cadaali, wuxuu yidhi Xirsi xisbi waa tahriib buu yidhi, tahriibta waa inaad dhimatay inaad noolaato. Marka
Marka caawa Xirsi miyuu dhintay?
Yaa?
Caawa Xirsi miyuu dhintay marka?
Niyow kolley horta dee baashu way iska wajiya badan tahay, laakiin ifaalo siduu hadalka u muuqday laba hadal oo maalin u dhaxaysay oo agaasimi madaxtooyada iyo wasiirka madaxtooyada ay ku hadleen, dee hadal la jiri maahayo wax.
Taa iminka bartaa markay maraysa cir waa caawa arrinkaa la sheegay Xirsi waa dhintay soo maaha marka?
Dee niyow anigu waxaan horta dadka taageersan baan ahay Xirsi in birta la dhaafiyo.
Ma taageersanta Xirsi birta la dhaafiyo?
Haa. Marka baashu way iska wajiya badan tahay.
Maxaa loo qaban karaa adeer? Annagana ood baa nagu horgoyseen.
Oodina itaal ma laha oo nin ood qaadi karaa Xirsi ma aha. Anigu waxaan islaa Xirsi 5 sano Ciro. Anigu horta waxaan ahay ninka dadka Ciro taageersanayn, waxaan ahay dadka Xirsi taageersan, waxaan ahay dadka nin Xirsi loo abaal celiyo, la doorto, madaxweyne laga dhigo. Waan jecelahay oo reerkaygu deyntu uu iska bixiyo, laakiin ninka garanaya ooda qaadi kara ayaa loo galaa taas. Ciro waanu ku qanciyaa 5 sano madaxweyne, 2 sano xaaxaamashaan ku darsado, meesha dhaafo, dabeetana Xirsi noqdo musharax, annagana guddoomiyenimada nagu wareejiyo cusub. Ciro ma tegayo, waa ka caqliya, laakiin waa in bir lagu dhaafay meesha. Xirsi hadduu intaa yeeli waayo, Xirsi caawa wuu dhintay, birtaana la dhaafiyey, de waa biraysan yihin yaa siida.
Baasha warka barnaamijku niyow, horta niyow, bulshada dee dadku qaarna hadalka waa iska yidhaahdaan oo dee wax kasoo qaad male, laakiin waxna waa iska wax war saxa weeyaan. Dee wasiirkii madaxtooyada wuu iska hadlay lama odhan karo, agaasimi madaxtooyada ka horreeyana wuu iska hadlay lama odhan karo.
Ma odhan karo, warka madaxtooyada ka soo baxay laisla ogolay wey. Laakiin waa laga yaabaa inaan Xirsoogeyn ee
Halkaana waxaan qabaa Xirsi iyo rajada mustaqbal ee gudoomiye doonka xisbiga mustaqbalka ah oo dee deegaanka Cidagale weliba dee ilaa Xusaaq waxba kala qarsoonay in laftigiisa la bireeyeyna mooge lala hadlay laftigiisa iminka dhexdhex badan baa jirtay.
Ina mooga inaad golaha dhexe Kulmiye Wadani kuma jiro, kama tirsana, laakiin waxaa loo banaynayay marka golaha dhexe imka shirka dambe ee xisbiga in golaha dhexe lagu soo daro ayuu arrinku ahaa, laakiin ina mooga golaha dhexe Wadani kuma jiro.
Marka khayr bay iska noqonaysaa, laakiin anigu waxaan sii faalaynayay ma sheekadan waan dhaafay, waxaan sii niyada kasii faalaynayay keligay, waxaan Maxamed Kaahinkaas kaa dambeeyaan sii faalaynayay.
Maxaa keenay markii soo baxay ma kulata?
Barna wuxuu soo baxaya hadda haguu haystay.
Xaashi baa la wataa, war Xaashi baa noqonaya madaxweynaha toddobaada.
Caqilka waa ku salaamay, Xamidow.
Ah, soo dhawaad jaamacada. Waay heer caalamiyaad sine, heer caalami soo dhawow.
Salaamayaa ninka garab fadhiya, waxaan maleynayaa inuu yahay nin musaab kara. Horta isaga waxba ku fogaan maayo.
Adigu yaa taageersantay ma?
Lafteeda horta intaanan kusoo dhowaan, waxaan maleynayaa dee ina Xaashi laftiisa inaan hawsha lafteeda waxa weeyaan Muuse Maxamedo waa la isla googaaya. Marka bahasha siyaasadda iyo bahasha lafteeda qabiilka laftiisa ayaanba lahayn maaragtay saaxiibtinimo lahayn joogtaa. Marka intaasaan uga soo gudbayaa ninka le.
Heer caalamow, Habar Jeclama waxaa u dana inay iyagu tartamaan mise in Xirsi in lagu daro Cabdiraxmaan Ciro la tartamo oo Xirsi uu tartamaan laba Habar Jeclaya iyo Cabdiraxmaan Ciro?
Su-aashaada intaan horta usoo gudbin, waxaan rabaa inaan laba qodob aan idhaaho. Nin hore oo halkan lahaa maxay ahayd, Muusena shaani buu ku fuulay, qoladan Garxajisna buurahooday ku fuuleen. Inaan halkaa aan ka waxa weeyaan ka daba tago, sababtoo ah waxa weeyaan labadaba Habar Jeclo waxa weeyaan marna Muuse saartay, marna waxa weeyaan ninka la idhaha muxuu ahaa Ciro oo nin Garxajis ah bay saartay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Horta marka hore xilligii Cabdiraxmaan Tuur waa ogeydeen, Ciro waxaan u malaynayaa 5ta sano inaanu dhamaysanayn oo arrintaas Khadar laftiisu hadalka uu meesha uu la maray.
Yaa ka qaadaya iyo Ciro meesha?
Xilligan looma baahnayn. Hadee siyaasadda waxaad moodaa inay Garxajisku ay ku fashilmeen. Waxay ahayd in dib loo dhigo xitaa haddii waxa weeyaan uu Ciro 5ta sanee dambe uu soo fuulayo. Marka horta waxay ahayd arrin lagu degdegay. Hadda duufaan ba isku kiciyey isagoo arka xaggan waxa weeyaan habarwashii arka, haddana qoladii waxa weeyaan imka xilka soo saartay waxa weeyaan uu durba hadalladan ay soo baxeen.
Heer caalamadu ma Xirsi baa taageersantahay oo mise Maxamed Kaahin mise ninka Maxamed Xaashi?
Anigu inaadeer Xirsina waan taageersanahay, inanka Hayna waa taageersanahay, ninka la dhaha muxuu ahaa Maxamed Xaashina waa taageersanahay.
Sodiga ninka uu Musaa Bakar lahaa.
May, anigu hadal yani hadalka siduu u dhigayuun baan waxa weeye War nin adeerkay weeyaan, ma fahantay? Ayuun baan uga jawaabayay, waa wax dhici kara.
Laakiin adigu labada maxaa nimankaa kala taageersantahay? Ninkaa Muuse Abukar ma taageersan.